Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan bacweynaha ah ee aad hadda aragtaan ama mitir kubaha ah. Hoos waxaa uga jiro dhagax ama bulukeeti. Waa guri si qurux badan u dhisan oo guri sar ah camal loo dhisay. Xaafad ahaanna xaafadda uu ku yaallo waa xaafad aad iyo aad u qurux badan, si weyn loo degan yahay. Xaafaddan waxaa ku badan ama ku soo badanayo guryaha dabaqyada ah. Dhinacaas waa ujeedaan, laba dabaq ayaa ka muuqata. Guriga iibka ahna waxaa si toos ah uga soo horjeedo sidoo kale guri dabaq ah. Walaalayaal, sidoo kale xaafadda uu ku yaallo waxyaabaha ay ku fiican tahay waa xaafad waddooyinkeeda ay waaweyn yihiin. Waddada hadda hormarta waa waddo aad u weyn oo waasac ah. Sidoo kale laamiga ayuu ku dhow yahay. Waa guri meel laami ah ku yaalla oo boosas aad u tirsan ay idinka ay ka xigaan. Walaalayaal soo dhowaada, waxaa joognaa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Xaafad horumar badan sameysay, guri qurux badan, intaba jidad waaweyn leh. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan bacweynaha ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Geed Qalooc ama xaafadda ku dhow xarunta degmada Yaaqshiid. Laamiga wadnaha walaalayaal waxa uu ka yahay booska shanaad, laamiga aad ayuu ugu dhow yahay. Xarunta degmada sidoo kale waa uu dhow yahay. Waxaa filayaa laba boos inay ka xigto. Marka soo dhowaada, dhinacan waa waddadii laamiga, dhinaca kalena oo labada dabaq idinka tusayana waxaa ka xigo ama u dhow suuqa weyn ee Suuq Bacaad. Marka gurigan iibka ah wuxuu ku yaallaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Laamiga uu kuu muuqanayaa, guryo tirsan ayaa kaa xigo gurigan ku dheggan, kadib jida imaanayo, kadibna saddex boos laamiga haddii laga soo tiriyo marka waxa uu ka noqonayaa booska shanaad. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka iyo baabuurta oo arkaysaana fila mootooyinka maraya hadda aragteen. Cabirka gurigan aa usoo laabto, cabirkiisa waxaa waaye 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshi, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore wuxuu u yahay 10 mitir ama waddadan wuxuu ka haystaa 10 mitir, gadaalna waxa uu ka yahay 20 mitir. Markiisa hore wuxuu ahaa finti bar finti, waa la kala gooyey cabirka. Marka hadda bacweynahan laga dhisay waa 20 10 ama finti bardiyeeshe, waa cabir waasac ah. Sida aragtaan gurigaas weyn ayaa ka dhisan. Weli wejiga hore waa meesha oo 10 ka yahay, gadaal ayaa sii dheer oo 20 mitir ka yahay. Waa boos weyn ayaa dhihi karnaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan, waxaa lagu rabaa 130,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimahana aad iyo aad ayuu ugu qalmaa. Booska xaafadda booskan waa ka jaban yahay, waa fursad 130,000 keliya. Xaafaddan Geedqalooc haddana guri laamiga saan ugu dhow lagama helaayo, waa guriga ugu jaban sidaa filaayo. Waxaana rajeynayaa haddii aad timaadaan inaad ila dareemi doontaan.
Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aad maqan tihiin, waana soo wici kartaan dhanka WhatsApp-ka, faahfaahin ayaa idinka siineynaa. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idinsoo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo, weliba si weyn oo macquul ah in wax laydinkaga dhimo ayaan rajayneynaa. Ee soo dhowaada, ka faa'iidaysta, waa fursad qaali ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo waxa ka dhisan iyo qolalkiisa, gurigani waxaa ka dhisan shan qol oo si qurux badan u dhisan. Markaad timaadaan gudahana waad arkaysaan insha Allah. Gurigan hadda waxa uu ku kiraysan yahay $250, waana qiimo macquul ah. Meeshaas waxaa ka fahmi kartaan qiimaha ay xaafadda leedahay. Isagoo jiingad ah oo bacweyne ah ayaa lacagtaas lagu degan yahay. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aad dabaq ama fillo ka dhistaan, dhaqaale intaas ka badan ayaa ka sameyn kartaan. Waxaa kale oo suuragal ah ama aada loo filayaa in lacag aada u badan ay ku kororto meesha uu ku yaallo oo istiraatiiji ah awgeed, waddooyinka uu haysto, laamiga uu dhow yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga jidadka iyo jihada u jeedo, gurigan bacweynaha ah waa haljidle, waddo weyn saaran, wuxuu u jeedaa dhanka galbeed. Haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan, si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira. Kuwo badan ayaa haynaa, waa idiin helaynaa insha Allah, guri dhisan, guri bannaan intaba. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.